Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer ayaa kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay kaarbixinta gobolkaasi. Maamulada qaar ka mid a masjidyada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay hay-adda Ikhlaas Foundation ay ka codsadeen inay ka caawiso kutubta Qur-aanka Kariimka. Maamulka iskuulka Alwuxda ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Dalkani Kenyana waxaa maanta laga xusay nidaamka xisbiyada badan ee loo yaqaano multiparty. Maamul goboleedka Nairobi ayaa waxaa loo qoondiyey miisaaniyadii ugu badnayd kountiyada kale ee ka jira dalkani Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Komishinka doorashooyinka gobolka Togdheer ayaa kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay kaarbixinta doorashooyinka. Waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Burco.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray shaqaalaha ka shaqayn doona degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasi oo si rasmiya maalinta berriya u bilaabi doona bixinta kaadharka codbixinta. Shaqaalahan oo lagu kala diray jaamacadda magaalada Burco ayaa waxaa la dardaarmay mas-uuliyiinta Komishanka Qaranka Somaliland, iyagoona u soo jeediyey inay gutaan waajiboodkooda ku aadan kaadh qaybinta.
Halka kan waxaa maanta jira in la ambabaxaayo oo loo kala ambabaxaayo goobihii kaadh qaybinta ayaa loo kala baxayaa wakhtiga kan. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan, Balle Abakor baa halkaa iga dambeeya, halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar. Waxaasoo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii. Saaka subaxii horetona waxaa baxay xaggii Buuhoodle iyo Werwid baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. Ilaa saaka halka kan ilaa 5tii arooryo ilaa 4tii iyo barhkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidkuwa halkanay tubnaayeen.
Shaqaalaha waxaanu faraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishinka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay wakhti badan ka qaadan, oo ay safka markay kuyuga timaaddo ay soo hormariyaan gabadha uur kale ay arkaan. Ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan, qalabka iyo gaadiidka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda, oo ay gawaadhida surcaddooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniya ay ku safraan kuna soo noqdaan insha Allah bidnillahi kariim.
In dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Dhanka kale, guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa asxaabta qaranka u diray waana iyo digniin ku aadan bixinta kaadh qaadashada, iyagoona sheegay inaan xisbiyada looga baahnayn olole iyo inay muujiyaan astaamahooda inta ka horreysa wakhtiga loo cayimay kambeynka.
Codbixiyayaasha ma aha wakhtigii ololaha lama gaadhin, marka wax olole la samayn karo ama wax u eg, hadday tahay calamo, hadday tahay istiikaro, hadday tahay wax dhulka lagu qoro, hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhejiyo, midna ma jiri karo, lama ogola. Wixii hore ee dhacayna ribood baannu ka soo saaraynaa, waxa dambena waxaannu jecel lahay in laga waantoobo. Maalintii dhoweyda furitaanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani labaduba runtii waxay caddeeyeen inay u hoggaansamayaan sharcigii ay kala saxdeen, inay u hoggaansamayaan.
Sidaa la sheegay, haddaanu nahay guddigii anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol, waxaa waajibaadkeegu yahay inaanu ilaalino shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku. Maadaamaanu ilaalinayno shuruucda ilaalina, waxaanu ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garab siiyaan oo nala shaqeeyaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maamulka iskuulka Alwuxda ayaa waxay maanta shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Wuxda ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ujeedada xafladan loo qabtay ayaa ka dambeysay kadib tiro ka badan 150 arday oo ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alwuxda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay. Ardaydan ka qalinjabisay waxbarashada dugsiga sare ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, Waana dufcaddii afraad ee dugsiga sare iyo dufcaddii toddobaad ee dugsiga dhexe ee Al-Wuxda sanad dugsiyeedka 2016 iyo 2017. Agaasimaha xiriirka jaamacadaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jimcaale, oo afka wasaaradda waxbarashada ku hadlay ayaa ugu horeyn ardaydan ugu hambalyeeyay, isagoo sidoo kale ka hadlay arrimo kale oo la xiriira waxbarashada.
Wasaaraddu marka waxaan rabaa qaabka ardayga ay u garab istaagayso in aan idiin soo gudbiyo. Waxaa go'aan lagu gaaray ardayga aan iska bixin karin rusuumaadka ama fiiga jaamacadda in uu nala soo xiriira annaga, kadibna la geeyo jaamacada lacag la'aana. Taasna waxay ku timid bifadli wasiiri tarbiya wa tacliim, wasiirka tacliinta alustaad Cabdi Daahir. Dabcan marka waxaa la rabaa kii iska bixin karaa isaga waa iska bixin karaa, fiigiisa waa dhiibanayaa. Midkaan iska bixin karin si toosa wuxuu ula soo xiriirayaa xafiiska xiriirka jaamacadaha, waxaana loo ballan qaadayaa in uusan wax lacaga isaga bixinin jaamacadda iyo waxbarashadeeda. Taas waa idin ballan qaadaynaa marka.
Cabdirasaaq Nuur Jaamac Kibriid oo ah maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al-Wuxda oo goobta xafladan khudbad dheer ka jeediyay ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda iskuulkan uu soo maray iyo marxaladaha haatan uu marayo, isagoo ugu dambeyntiina farxadda la qaybsaday ardayda qalinjebisay.
Iskuulka Alwuxda waxaa la aasaasay sanadii 2009-kii ayaa la aasaasay. Dafcaddii koowaad ee dugsiga sarena waxay ka qalin jebisay sanadii 2013, 2014-kii. Dafcaddii labaad waxay ka qalin jebisay sanadii 2014-kii, 2015-kii ayay qalin jebisay. Dafcaddii saddexaadna waxay qalin jebisay sanadii sana dugsiyeedkii 2015-ka, 2016-ka oo ahaa sanadkii aan soo dhaafnay. Maanta oo aan joogno sana dugsiyeedka 2016, 2017-na, waxaa bixi doonaa ama qalin jebi doonaa dafcaddii afraad ee dugsiga sare, isla markaana waxaan meesha ka marnayn iyaguna dafcaddii toddobaad ee dugsiga dhexe oo iskuulku markii uu curtay lagu soo bilaabay inay ka qalin jebiyaan iskuulka, maadaama uusan dugsi sare xilligaasi lahayn 2009-kii markii la aasaasayay. Marka xafladdaas ayaan maanta u fadhinaa. Marka guud ahaan ardayda iskuulka ka qalin jebinaysa tiradoodu waa 152 arday ayaa ka qalin jebinaysa dugsiga Alwuxda oo hoolkan maanta nala fadhisa oo ay u suurta gashay inay halkan yimaadaan.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka kala diray shaqaalaha iyo sanaaduuqda kaararka codbixinta doorashada ee gobolka Maroodijeex. Siduu kusoo waramaya waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka si rasmiya u kala diray in ka badan 200 oo gaadiida, kuwaasoo ka howlgelaya qaybinta kaararka codbixinta doorashada oo lagu waday in maalinta beriya si rasmiya uga bilaabanto degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada isla gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi sharaxaad ka bixiyey Komishaneer Cabdifataax oo ka mid ah mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland.
Maanta aynu halkan ku sugannahay inoo baxaya in ka badan 200 oo gawaadhida lancruiseriska si ay shaqaalaha iyo agabka u qaadaan. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 30 gawaadhida waaweyna oo guri doona ciidamada iyo agabka. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 1400 oo shaqaalaha goobaha ah ee ka howlgelaya goobaha kala duwan. Waxaa inoo howlgelaya ciidamada kala duwan ee ay inoo taliyayaashoodii hadda ina berber taagan yihiin, milatariga iyo ciidanka biliiska oo ilaa 1000 kor u dhaafay. Waxa aynu ka howlgelaynaa ilaa 350 goobood in ku siman. Waxa ay magaalada Hargeysa gudaheedoo kaliya ay tahay 146 goobood ayaynu ka howlgelaynaa maanta. Waxaynu ognahay in marka gobolkan oo keliya la eego uu u dhigmo saddex meeloodoo meel uu ka badan yahay marka dalka oo dhan la eego. Marka baaxadda intaa leeg ayaynu maanta hawsha aynu ku guda jirna ay tahay.
Dhankiisa waxaa isaguna ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda kaararkan qaadashadooda u leedahay shacbiga guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Imaam Warsame.
Muwaadin, kaadhkaaga qaado si aanad hadhow isku ciilkaambiin. Maxaa uu ninkan madaxweynihii u yimi waan ka soo hor jeeday. Wixii aanu barnay iyo sidaannu shaqada u barnay inay uga soo baxaan Inay ilaaliyaan inay goobta furaan goor hore kana rawaxaan wakhtigaan ugu tala galnay oo ah 6da subaxnimo ina kaadhka la furo, 6da galabnimona la xidho.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland General Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo saraakiil kale oo weelinaysa ayaa isla goobjoog ku ahaa goobtan loo asdeeyey kala diridda gaadiidka iyo shaqaalaha komishanka, kuwaasoo dhankooda ereyo kooban ku cabiray doorka ka ciidan ahaan ay ka qaadan doonaan.
Fariin xagga nabadgelyada ciidamada kala duwan iyaga waxaan farayaa goob kasta oo laga bixinayo kaadharhka ammaankooda ciidamada ka mas'uula kala duwan ee howlgalka ku jira. Ammaanka goobta ciidanka ayaa mas'uulka, nin walbana inuu waajibkiisa qaran uu qaranka iyo bulshada mas'uulka uga yahay ka guto ayuu amran yahay, taasaan ku boorinayaa.
Mas'uuliyiinta xisbiyada UCID, Kulmiya iyo Waddani oo dhankoodu ah saddexda xisbi ee xilligan ku hirdamaya doorashooyinka ayaa goobjoog u ahaa, iyaguna halka hadalla kala duwan ay ka jeediyeen xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Yuusuf Qadax iyo sidoo kale Maxamed Aw Axmed oo ah sarkaalka xisbiga Kulmiye u qaabilsan arrimaha komishanka.
Rin cad mid dheer uga diraynaa dhammaan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer dadweynihii iska diiwaangeliyey ee kaarka qaatay inay muddada gaaban ee 5ta cishaa wixii ka caasimada aan ahayn ay ka soconayso ka faa'iidaystaan. Caasimada wixii magaalada madaxyada gobolka gobolladana 7da cishaa loo qordeeyey iyaguna ay ka faa'iidaystaan.
Halkan maanta insha Allah sidaa la sheegay gobolkii ugu codka badnaa ee Maroodijeex oo tiradaa la sheegay 350-ka ayaa hawsheedii ayay noo socotaa. Kaararka la qaato weeye, waxaanu leenahay kaararka qaatoo ka faa'iideeya.
Dadweynaha reer Burco ama Togdheer iyo Maroodijeex waxaan halkan farriin uga dirayaa in maanta ay tahay mustaqbalkoogii.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulada qaar ka mid a masjidada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay hay-adda Ikhlaas Foundation ay ka codsadeen inay ka caawiso kutubta Qur-aanka Kariimka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Riyali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaar ka mid a masaajidda iyo dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir ayaa qaba baahi aad u ballaaran oo ah in laga caawiyo dhanka kitaabada iyo gogol firaash oo ay helaan, maadaama dugsiyada qaar ay biyadaynayaan xilliyada roobka, halka masaajidda qaarna gogol fiican aysan haysan, kitaabo jajaxan ay dhex yaalaan. Qaar ka mid a maamulada iyo dugsiyadaasi ayaana ka codsanaya hay-adda Ikhlaas Foundation ay ka caawiso dhanka kutubada iyo firaashka.
Ikhlaas waxaan ka rabnaa, Ilaah baan ka rabnaa marka uu horeyso oo kusoo qaadka Allah iska leh, kusokow hay-adda Ikhlaas iyo idiiba alxamdulilaahi oo u baahan maanta markii diinta Ilahi inay kor u qaado. Waxaan ugu baahannahay kitaabo oo maasha Allah ah oo camro u badan, weliba haddii la hal karo kitaabada camro iyo xabsi wixii la hal karo iyo katiifidooyin oo maanta markaysa kuwan alxamdulilahi oo kale hadda saddex fidqidooyinka ah oo waa kasaad leedahay firaasha waa u baahannahay. Marka alxamdulilaahi intii kale ayaga noo gartaan, marka waa kasaad leedahay noo soo gartaan oo kheer ana alxamdulilah madiideyn.
Walaalayaal, annaga oo ah maamulka iyo imaamiyiinta iyo khadiibyada masaajidka Abibakar Sidiiq ee ka soo horjeedo degmada Howlwadaag xarunteeda, waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta wa khaasatan hay-adda Al-Ikhlaas inay masaajidka xoogaay wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo dayactir. Roobka uu soo daynaa, madrasada ku dhex taalla qaybteeda dambeeta iyaduna sidaasoo kaleeto waxay soo daynaysaa roobka. Masaajidkuma laha roob, madrasaduna sidoo kaleeto ayaduna waa la mid, qaybta oo weysaqaadka ayaduna sidaasoo kale ay u rafaadsan tahay. Marka kitaabada masaajidka ayankuna sidaasoo kaleeto wixii 6 sano ka hor baa la keenay, qaybta ugu dambeysa waa qayb ruqruqoo iska taallo sida aad ku arki doontaan fiidiyowga. Marka waxaan codsanaynaa hay-adda Al-Ikhlaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow, inay masaajidkaas garab ay siiyaan oy masaajidkaa ay u soo gargaaraan, ay u soo gurmadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka iyo ummadda iyo maalkoodaba asaa iskale. Cid kastaayna markay maalkeeda wax ugu qabato guryaha Ilaahay aa Ilaahay u kordhiyaa. Marka waa guri Ilaahay. Marka qofkii dhisana, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man banaa beytan lilaahi bana Allaahu lahu fi ljannati beytan."
Kuwani waa qaar ka mid a ardayda wax ka barta mid ka mid a dugsiyada qur-aanka ee ku yaala masaajida dhexdooda, islamarkaana akhrinaya aayado qur-aan kariima.
Inta badan dugsiyada iyo masaajidii maanta hay-adda Ikhlaas ay booqatay ayaa dhammaantoodba waxay codsanayeen in caawinaad hay-addu ay soo gaarsiiso, maadaama ay horey uga barteen hay-adda Ikhlaas inay ka caawiso dhinacyada kitaabada, firaashka iyo weliba dhiirigelinta ardayda wax ka barta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gobolka Banaadir. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Maamul goboleedka Nairobi ayaa waxaa loo qoondiyey miisaaniyaddii ugu badneed ee maamul goboleedyada kale ee ka jira dalkani Kenya. Cali Maxamed Abuukar ayaa warbixintan inoogu diyaariyey magaalada Nairobi.
Maamul goboleedyada ka jira Kenya ayaa loo kala qaybin doonaa lacag gaaraysa 302 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah miisaaniyadda sanadka 2017 iyo 18-ka. Maamulka Nairobi ayaa waxaa la siin doonaa 15.4 bilyan oo shilinka Kenya, halka sanadkii hore loo qoondeeyey 14 bilyan oo shilinka Kenya. Maamul goboleedyada kale ee loo kordhiyey miisaaniyadda sanadeedka ayaa waxaa ka mid ah countiga Mandera oo loo qoondeeyey 9.7 bilyan oo shilinka Kenya. Hanti dhowrka guud ee dalkani Kenya, Dr Edward, oo warbixin soo saaray dhowaan ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada Kenya ay lacagta loo qoondeeyey u isticmaaleen si aan sharciga waafaqsanayn. Cali Maxamed Abuukar, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Dalkani Kenya ayaa waxaa maanta laga xusay nidaamka xisbiyada badan ee loo yaqaano multiparty. Bulshada Kenyaanka ayaa isugu tegay beerta xurriyadda ee loo yaqaano Uhuru Park, iyadoo sidoo kale xuska ay kasoo qayb galeen xisbiyada mucaaradka NASA iyo xisbiga talada Kenya haya ee Jubilee. Munaasabadda ayaa waxaa loogu duceynayay waddankani Kenya, iyadoo muhiimad gaar ah ay maanta u tahay dadka Kenyaanka, maadaama 7dii bishii toddobaad 1990kii la qabtay dibadbaxyo lagu dalbanayo in waddanka uu ka gudbo halkii xisbi ee KANU. Laba wasiir oo hore oo lagu kala magacaabo Charles Rubia iyo Kenneth Matiba ayaa 7dii bishii toddobaad 1990kii waxay dibadbaxyo taariikhi ah ay ku qabteen degmada Kamukunji oo lagu dalbanayay in waddanka ay ka bilowdaan xisbiyo siyaasadeed. Maalintaasi waxay dibadbaxyo ka dhaceen magaalooyinka kale ah Nakuru, Muranga, Narok, Nyandarua, Kiambu, Nyeri iyo Thika. Sidoo kale labadan mas-uul ayaa waxay soo jeediyeen in arrimaha bulshada iyo khayraadka loogu talagalay si daahfurnaan ah ay ku salaysantaha loo maareeyo. Maadaama maalintaasi ay taariikhdu ku beegneed 7dii bishii toddobaad ayaa waxaa loogu magacdaray Sabasaba Day. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan waa nagaynta. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaa idiin soo jeedinayay, anigay dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.